Qodobka kaleyna sugaya waxa weeye, horta maanta waxay noogu horeysaa madaxweyne murashaxa iyo ku-xigeenkiisoo murashaxa oo labaduba sii galbeeda. In badan baa lalahaa madaxweynayaasha Burcay ka soo baxaan, Cabdiraxmaan Allah u naxariisto, Cigaal, Silaayo, waxyaalo badan. Maanta galbeedo waa lagu eega waxa deeqdo. In badan baad faantaye, galbeedow Somaliland way ku soo eegeysaa waxaad tarto iyo si aad wax u maamusho iyo si aad dadka u soo dhaweyso iyo hoggaaminta. Galbeedna imtixaan baa saaran, ha ku talagalo, waayo labadii ba israaciyeen, waanay ku mahadsan yihiin. Dalka marka loo eego dee cabirka ama masaafada dhulka, labada murashaxa iminka jira marka la eego kama aha marka dalka shan meelood oo qaybo meel ahaan kama aha. Dalka xaggaasuu badan yahay. Haddii awl hore loodhan jiray cod kama yimaado way maqan yihiin ma codeeyaana, maanta qoladii beeyada guraysana beeyada kasoo degto way codaynaysaa oo way usoo lugeeyeen. Sool iyo Sanaagna way yimaadeen. Cod libinlaabo galbeed ka badan baa yaalla maanta bari, oo marka maanta dalka lasoo eego codki bari buu yaallaa. Musharaxiintiina xagganay siiyeen, taana ogaada waa culays soo kordhee. Waxaan kusoo koobayaa Kulmiye, inagu waxaanu nahay xisbigii xisbiyada ugu weynaa, xilkii baynu haynaa, odayaashii baynu nahay, dee xisbiyada kale afar jir weeyi. Kulmiye marka loo tiriyo intuu Kulmiye ahaa waa dhowr iyo toban, inta ka madaxdiina 30 sano bay dalka soo hor joogtay. Dee xisbiyada kale ee ragga hogaaminaya ka u badan 95, 96 ayuu soo galay siyaasadda. Marka waa inay u dul qaataan wax alle wixii qardafooyin kaga yimaada. Kulmiye waxaa ku ceeba qofka Kulmiye inuu u jawaabo haddii ay caayaan, haddii ay aflagaadoodaan, hadday wax ka sheegaan xisbiga kale. Waxay la mid tahay oday weyn oo ina yaro suuqa jooga dee caaye, adeer xishoon buu ku odhanaya moogti. Hadduu oday weyn kala caytaba suu noqonaya inan, hadduu odaygii inankii yaraa la murmo soo ceeb maaha. Dee ninka siyaasadda ay ugu horreysay 91-kii, 95-kii iyo wixii ka dambeeyey xisbiga la furay ama 2003-dii ugu horreysa maanta inuu liidarba noqdo, go'aanba gaaro. Dee haddii uu Kulmiya dib ugu noqdo la murmo oo ninka taageeraha Kulmiye ee Bristol jooga ama Cardiff ama Hargeysa ama Kanada hadduu la murmo, dee Kulmiye waxbuu dhibaya. Marka walaaladeen ha inagu barbarteen, ha aflagaadoodeen, ha durduriyeen, inagu dalkaynu hogaaminaya, dalkaynu dhisayna.